Kulanti boqol idil ahaantiinba daawadayaal meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka, halkan waa Diiradda TV. Qodobada wararkeena ugu duuroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ciidan oo ka jira deegaanka Og, halka Guumeys ciidamadii ugu badnaa ay soo dhowbeen ciidamada milatariga Somaliland. Saraakiil uu hogaaminayo taliyaha milatariga Somaliland oo aagaasi yimid iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo jira ayaan kula wadaagaya. Xilli saraakiil ka tirsan maamulka Waqooyi Bari lasoo warinayo inay qorsheynayaan inay u goostaan dhanka iyo Somaliland ka gadaal Fahiimo Quuje. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka, dhaqdhaqaaqyo isbiirsaday oo jira iyo macluumaad horle oo laga helayo ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doona hadduu Eebaha raalle ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya maamulka Puntland ayaa soo rogay go-aano culus oo ka dhan ah ciidamada milatariga Soomaaliya ee ku sugan aagaasi, xilli Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha ciidamada, si uu gudaha u galay magaalada Garowe. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka iyo cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya oo tababar loogu soo xiray duleedka magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Haddaba waa sidee xaaladda deegaanka, dhaqdhaqaaqiyada isbiirsaday se maxay salka ku hayaan? Macluumaad urursan oo ku saabsan xiisad ka taagan Garowe ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dagaal lagu riiqmay ayaa ka dhacay deegaano hoos taga Jubbooyinka, halkaasi oo ay isku fara sareen ciidamada milatariga Soomaaliya, gaar ahaan guutooyinka Danab iyo ciidamada anraade dhanka iyo Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamaya in dagaal toosay uu ka dhacay deegaankaasi. Khasaarooyin xoogan ayaa jira. Macluumaad kooban oo ku saabsan xaddiga khasaaraha iyo dhaqdhaqaaqiyada oo xargahaasi goosta ayaan kula wadaagaya. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada soo dhawow. Hadday tahay markeeda kugu horeysa ee aad soo boqoto halkan, subscribe-ta naga ilmaamayn. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinla aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Anu si anba qaadno. Wararka ka imanaya deegaanka Guubays ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan milatariga Somaliland lagu arkay aagaasi ka gadaal dhowaan oo ciidamadan tababar loogu soo xiray aagga degmada magaalada Berbera. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay beerayaan ciidamada, waxaana horkacaya taliyaha ciidamada milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug oo ku sugan aagaasi. Dhaqdhaqaaqiyadan ayaa sidaa lamid ah waxay si lamid ihi ay ka socdaan deegaanka Og oo isaguna aan sidaa ugu fogeyn aaga Gumays, oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka beerayaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Xiisad culus ayay wararku tilmaamayaan in ay ka jirto aagaasi xilli xaaladu ay allow sahal tahay. Waxyaabaha la helayo ayaa tilmaamaya ama wararka la helayo ayaa tibaaxaya in ka gadaal goosashadii Fahiima Quuje ay xaaladu noqotay mid cakiran, islamarkaana garabyadu ay dulaana isu diyaar garaynayaan. Fahiime Quuje marka laga tago, waxaa la tilmaamayaa in saraakiil kale oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari la tuhunsan yahay in ay iyaguna dhabaha ku soo jiraan, islamarkaana ay maangal tahay inay u goostaan dhanka iyo Somaliland ka gadaal warar lagu baahiyey baraha internetka. Xildhibaan Kilwo Aadan oo isagu ka mida golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ayaa bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay haddii aan la wada tashan ama aan la wada lahaan inaan la wada joogi doonin, taasi oo micnaheedu ah in dhabaha Fahiimo Quuje uu qaadi doono haddii aanan la sixin awood qaybsiga maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana aanan la helin Waqooyi Bari la wada leeyahay. Hadalkan ayaa dhabaha u xaaraya tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo jira xilli saacadihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan Daraawiishtu, ee u goosteen dhanka iyo Somaliland. Waxaana wararku sheegayaan in taasi ay iyaduna qayb ka tahay dhacdooyinkii saacadihii ugu dambeeyey ka dhexdhacay Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Dhowaan kulan ka dhacay madaxtooyada Somaliland oo u dhexeeyay taliyaha ciidamada milatariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kale saraakiil uu ka mid yahay wasiirka biyaha ayaa la tilmaamaya in ay kaga wada hadleen guud ahaanba sida laga yeelayo qorshaha gobolka Sool iyo tallaabooyinka mudan in la qaado.
Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in xaaladdu ay cakiran tahay, islamarkaana ay maangal tahay in dagaal toosahi uu dhaco. Kulankaasi oo ay ka qayb galeen saraakiil ka soo jeeda gobolka Sool oo ugu madax fiiqan yahay guddoomiyaha baarlamanka Somaliland Faratoon, waxaa la tilmaamayaa in lagu jaangooyey in lagu qaado weerar toosa magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka Sool, xilli maamulka Waqooyi Bari arrintan ay u diyaar garoobeen, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyin iyo guluf ka dhana guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada jira. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la laba jibaaray dhaqdhaqaaqyada xooggan ee deegaanku martigelinayay iyo tallaabooyinka isku gudbanaya ay garabyadu qaadayaan. Somaliland waxay hoosta ka xariiqday si guudba in ay doonayaan inay xuduudahooda soo xiraan, oo waxay sheegeen in gobolka Sool uu ka mid yahay qayb ahaanba Somaliland, ayna tegayaan deegaano dhowra oo xadka Puntland dhaca. Waxaana la tilmaamayaa in taasi ay ka shaqaynayaan ilaa iyo aagga Tukaraq ayaa la tilmaamay in jadwalka lagu xariiqay, islamarkaana dagaal toosahi ay gelayaan. Taasi waxaa caddeyn u ah ciidamo dheeraada ayaa la keenay aagga Gumays, waxaana la tilmaamayaa in cutubyadan dhowaan tababar ay kusoo qaateen aagga magaalada Berbera, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqyo xoogan hadda aaggaasi ka beerayaan, xilli maamulka Waqooyi Bari ciidamadiisu ay iyaguna wadaan dhaqdhaqaaqyo kuwaasi lamid ah iyo tallaabooyin kale oo iyaguna suuragal ka dhigaya in guud ahaanba xaaladda deegaanka lagu soo hago sidii hore ay ahayd, islamarkaana maamulka Waqooyi Bari meesha laga saaro sida ay danaynayso Somaliland. Hase ahaatee, garabka Waqooyi Bari ayaa iyagu diyaarinaya qorshayaal ciidan xilli ciidamadoodu ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan aagga Og, waxaana la tilmaamaya in xiisadu ay marba markii kasii dambeysa cirka isku sii shareerayso. Wixii macluumaad oo qodobkan kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ee markana aanu eegno dhanka iyo Puntland. Puntland waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulkaasi, ka gadaal markii taliyaha ciidamada milatariga qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Jimcaale Jaamac Takar, uu dhaqdhaqaaqiyo xoogan ka beerayo aagaasi. Waxaana la tilmaamayaa in waa berigii hore ee maantay uu tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada guutada 54aad oo qayb ka noqonaya ciidamada milatariga Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamadan ay sii wadi doonaan qorshahooda ku aadan guud ahaanba dhaqdhaqaaqa ammaanka deegaanadaasi lagu sugayo. Sidoo kale, jenaraalku mar uu u qudbeynayay ciidamada waxa uu sheegay inaysan siyaasaddu qayb ka ahayn, islamarkaana howshoodu ay tahay sugidda amniga deegaanada Puntland ayna u xil saaran yihiin. Waxa uu sheegay inaysan marnaba ku lug yeelanayn guud ahaanba siyaasadaha isdiidan ee deegaanada Puntland ka jira, xilli Saciid Cabdulaahi Deni dhowaan uu ku eedeeyey Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar hurinta dagaalada iyo dhaqdhaqaaqiyada uu ka aloosayo aagaasi. Xisada ayaana marba markii kasii dambaysa weji kala yeelanaysa. Puntland iyadoo la daalaandhacaysa dhaqaale xumi, cunaqabateyn dhanka dowladda federaalka uga timid iyo arrimo kale oo siyaasadeed oo isbiirsanaya, haddana waxaa lagu furay guud ahaanba dhaqdhaqaaqiyo ciidan iyo shucaac deegaanadaasi looga furay. Waxaana la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqiyadu keliya deegaanadaasi aysan ka jirin amase aagga magaalada caasimada waa Garowe oo keliya ay ka jirin, sidoo kalena ay ka jiraan magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka maamulka Puntland oo ay ku sugan yihiin ciidamada sida tooska dowladda uga amar qaata ee BSF ta. Waxaana la tilmaamaya in ay saraakiil ka socota xisbiga JSP dhowaan ay tageen halkaasi si xisbul xaakimka talada jooga uu dad halkaasi uga diiwaangeliyo. Waxaana la tilmaamayaa in qorshuhu yahay in doorashada ay ka qabsoonto deegaanada maamulka Puntland sida ay diyaarinayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Walow uu diidan yahay Siciid Deni, haddana waxaa jira tallaabooyin xoogan oo iyaguna arrintan dhabaha looga xaarayo, ayna ku doonayaan in guud ahaanba ay ku qaadaan tallaabooyin ceenkan ah. Wixii macluumaad oo qodobkan kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Qabii ugu dambeeya oo warkeena ayaanu kusii saqaynay. Markana aanu eegno dhanka iyo Jubbooyinka. Ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wada dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ay ku gaarayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan Jubbooyinka, halkaasi oo dagaalo xoogan ay kala kulmeen Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamayaa inay jiraan khasaarooyin xoogan oo ka dhashay dagaal ka dhacay aagga deegaanada Hoos yimaada degmada Jilib, waxaana la tilmaamayaa in ujeedku ay tahay in ay gaaraan deegaano dhowra oo ay Jilib ku jirto. Qorshuhuna uu yahay ciidamada milatariga Soomaaliya, gaar ahaan guutooyinka Danab, ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale ay taageerayaan ama dhinaca cirka ay ka taageerayaan diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee saaxiibada caalamka, kuwaasi oo si weyn uga qayb qaadanaya dadaalada lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaano iyo degmooyin dhaca dalka. Waxaana la tilmaamayaa in xaalad kariwa laga soo warinayo aagaasi ka gadaal dagaalkii maanta ka dhacay aagaasi, waxaana la tilmaamayaa in xiisad culus deegaanadaasi ay martigelinayaan. Gulufkan ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka Gorgor, ayaana sii kordhay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana qorshahoodu uu yahay inay gaaraan deegaano ka tirsan Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada caasimadu ah maamulkaasi ee Bu'aale oo ay doonayaan in ay gaaraan ka gadaal istaraatiijiyadda dagaal ee dowladdu qorsheynaysa inay ku wajahdo magaalooyinka waaweyn ee dalka ee gacanta uga jira ururka Al-Shabaab. Sidoo kale dowladdu waxa ay doonaysaa in gulufkan ay ku qabsato magaalada Bu'aale si ay caasimad uga dhisto halkaasi, islamarkaana ay uga yegleysho maamul aan ahayn kan Madoobe ee ka arrimiyo magaalada Kismaayo, iyadoo siyaabooyin kala duwan ay dhaqdhaqaaqyo uga beerayso dowladda federaalka Soomaaliya aagga deegaanadaasi. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.